Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Dadkaaga hortiis inaad wax ogaatid xanuun ma dhaafo. Dad hoggaankii ka dhammaaday, Shabeellada Hoose colaaddii ka socotay lagu xagaldaaciyey, Muunyo mid la yidhaaho Biyamaala laga bedelay, mid Cismaan Muuse la yidhaaho shan lix nin oo Habargidir hore u dilay marka ugu dilay ayaa la keenay. Habargidirtii beerihii dib baa loogu celiyey. Taliyihii la keenay ee Biyamaal ee uu keenay taliyihii Abgaal, Habargidir wuxuu u dhiibay colaad. Waxaa babliga lala taagan yahay Biyamaal dhahaya: "Annaka Habargidir ma Abgaal ma u soconno, Habargidiraan u soconnaa." Bini aadamku markay ay garan waayaan colaadda ku socotaa waa nasiib xumo. Colaadda saacaddan doorashada xilliga la joogto meeshaas laga abaabulayo, dowladda Boosaaso iyo Garoowe iyo Laascaaniya Hargeysa weerarka ku ah, dowladda Cadale inay dhista rabto, dowladda beerihii Habargidir in la guba aan dan ka lahayn, dowladda taliyaalkii Habargidir Shabeellada Hoose ka soo boosay, dowladda hadda ka shaqaynaysa Gaalkacyo oo Gurceelkaas intaa la eg oo qofna u siyaadayn iyo Gaalkacyo iyo dhulka Habargidir ay degto wixii raashin uga imaanayay Gaalkacyo iyo Boosaaso u soo marayay, colaadaa laga abuurayaa Gaalkacyo. Habargidiraa degan kow, colaadaa laga abuurayaa Habargidir waxay degantahay Shabeellada Hoose. Habargidiraa la isticmaalayaa, Puntland loo isticmaalayaa. Isla Habargidir kale ayaa Shabeellada Hoose lagu burburinaya, Biyamaala loo isticmaalayaa. Habargidir hadday nasato oo ay fikirto, Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa ba'ay. Habargidir kalena Muqdisho lagu barakicinayaa. Inaad fahamtid waxaanu waa sun, laakiin waa sunta dadka iyo sunta jiirka. Inaad kala fahamtid waxay u baahan tahay laftigeeda, waxay u baahan tahay caqligaaga intuu la egyahay. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Habargidir uu samaynayaa. Walaalayaal, saddex Leyla Calawi ayaa noo mari weysay Xamar iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel. Walaalayaal, danta noogu jirta annaka Habargedira in mar labaad aan soo ceshanno colaaddii annaka iyo noo dhexaysay Ma Jarteen. Maxaan ku beddelanay, walaalayaal? Xasan Sheekh Maxamuud beeraha Habargediroo la gubaayo ayuu taliyo Biyamaala magacaabayaa. Cismaan Muusaa la yidhaahdaa, ciidan buu geeyey. Waa kuwa ayakoo beerihii guranaya, waa kuwa ayakoo haddii Ilaahay ku ron yahay ka shaqaynaya. Maxaan rabaa marka marag iyo markhaati dagaalka Habargidir ku socda intuu la egyahay. Ninkan luuqadda uu ku hadlaayo dir buu iska dhigayaa, wuxuu ka sheekeynaya. Horta marka hore ila dhegeyso. Habargidir waa waisdhaga mariyeen, kuwii ugu liitana Xasanaa ka qaatay. Waxaan rabaa horta marka hore ninka ila dhegeysta.
Ka yaroo hanjabaya oo le Biimaalow, haddaa nimankaa soo dayn weydaan waan isbaranayna. Maxaanu kaa baranaynaa? Adigoo dhan baan jaahil kaa dhignay maanta.
Okay, adigoo dhan baan jaahil kaa dhignay.
Qof aqoon-yahan male, horaa loo laayay.
Habargidir qof aqoon male.
Ballana inaan qof dambe oo aqoon-yahan oo Habargidira dhulka Soomaaliyeed lagu arag. Aaway dadkii qiimaha lahaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay, tallaay tallaay? Aaway dadkii qiimaha lahaa, raggii af Shabeellada Hoose isbaanada ooli jirta, xaggee mareen?
Okay.
Aaway?
Dadka Habargedir kaftanay u arkaan. Walaalayaal, hal dagaalaa nagu socda. Ninka Gaalkacyo caawa dagaalka ka horinaya ee doonaya in aan marti u noqonno Xawaadle iyo Abgaal iyo cidaha aad ogtihiin oo la dhex mari karin, ninka diiday dekadda Hobyo inay socoto, ninka diiday dadka Muqdisho oo saaki maanta gurigii ugu dambeeyey Faadumo Daahir Cumar Orey, qofkii ugu weynay haddayba macno leeda ree ayaan le gurigeedii maantay ayadoo Xalimeeri hor taagan tahay la burburinayay. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego, walaalayaal. Ma Jeerteen inaan la dagaalnamo xume, maxaan ku bedelanay, walaalayaal? Qofka Habargedir Shabeellada Hoose dowladda ku maalgelinaysa in la barakiciyo, la dhibaateeyo, beertiisana la gubo. Walaalayaal, sida naloola dagaashan yahay uma diyaarsanin. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo xildhibaan Habargedir lama hadlaayo. Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdul Cali Shaambile. Cabdulow, ina adeerow, Habar Gidirtii Shabeelle Hoose joogtay odaygoodiiyaad ahayd. Cabdulow, waa la xagaldaaciyey. Cabdulow, ciidan biyomaalaha taliyaalaha loo magacaabay. Cabdulow, xogta waa haysaa. Cabdulow, naftaada ha ka soo qaadin, Xamaraad joogtaa, xaaladdu siday tahay dib u baar. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka Habargidir, Soomaaliya kuuma roona, dirta la sheegaysa kuuma roona, dad Abgaalka ku sheegaya kuu xiga, iyakuna wax aan xagaldaacintaadayn kama shaqaynayaan. Waxaan caawa idinkula talinayaa, Habargidiray, Gaalkacyo dagaal yaan laga horin, dan idinkuguma jirtan yaan laga horin, idinma macno idiin samayn maysayaan. Waa waddada idinka go'aysa, noloshaa idiin soo marta, dhaqaalihiina Boosaaso ka soo degaa. Xamar, dekedda Xamar 200oo marta ayaa ka raqiisan midda Boosaaso ka raqiisan 200. Arrimaha gudaha Muqdisho, maamulka Muqdisho, isbaarada Abgaal, isbaarada Xawaadle, midda kale ku xigta. Walaalayaal, meel raashin idiin soo maro iyo mid Shabaabaa taalla. Habargidiray, waxaa ku nooshihiin oo nabad ku dhex martaan walaalaha Majeerteen. Xasan Sheekh Maxamuud saaki Gaalkacyo hub ciidanka dejinaya, colaadaa meeshaas ka imaanaysa, ilmihiinay saamayn doontaa, guryihiinay saamayn doontaa, raashinkiinay saamayn doontaa, ganacsigiinay saamayn doontaa. Afar Leyla Calawi ayaa idin mari weysay, bal u fiirsada, afar Leyla Calawi ayaa idin mari weysay Xamar iyo meeshii la dhihi jiray. Walaalayaal, qabiil aan fikiraynin, sida loo laynayo aan ka fikiraynin, sida dhibaatada haysata aan ka fikiraynin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inaan idin tusiyo wiilasha dhallinyarada oo Habargidir eega, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay maraya, haddii Ilaahay ku roon yahay waddada loo taagan yahay oo meelay ka baxaan la eega. Walaalayaal, eega dhibaatada haysta dadkiina, eega haddii Ilaahay ku roon yahay, fiiri, eega, eega. Waxaan rabaa inaan tusiyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, baabuurtan eega. Maya, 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 ma hayo. Waxaan rabaa inaan dhaho baabuur Leyla Calawiyaalo niman Habargidir wataan ayaa Xawaadle dhex mari la, Abgaal waa dhex mari la'yihin, waa Leyla Calawi. Walaalayaal, 2000 oo tareel ayaa idinkaga timaada Boosaaso. Ma waysan lahayn Habargedir qof wax garta? Ma waysan lahayn qof dhallinyaradooda u fikira? Walaalayaal, waa idiin diiday Xasan Sheekh Maxamuud dekadda Hobyo, waa iska daba wareejiyey. Shan wasiir ayaa laga bedelay dekadda Hobyo, wasiirka dekadaha Galmudug waxaa dib loo dhigay intaa ogta, maanta waa maydbari. Walaalayaal, dowladdan aan taageerno, dowladdan aan u dhimanno, ma diidani, laakiin dowladda diiday hal wiil oo Habargedira oo sargaala Shabeellada Hoose looma ogola. Dowladda ogolaatay beeraha Habargedira saas nimankii u jarjaray in isla caaway beerihii loo celiyo iyo deegaankii. Dowladda keentay Cismaan Muuse muunyihi hore ka daran, dowladda dhiiri gelinaysa cid kasta oo Habargidir colaadinaysa. Walaalayaal, waa inaan kala garannaa. Aan ku garabsado, aan guntana aan kaa gooyo, mana qabataa Habargediray? Xasan wuxuuna leeyahay aan idin garabsado oo Ceeldheer ii waardiyeeya, aan idin garabsado oo beenta ila hirgeliya, aan idin garabsado oo Sheekh Shariif ila dila, aan idin garabsado oo Shabaab ila dila, aan idin garabsado oo cid walba weerartay la dagaala, aan idin garabsado oo aniga iyo heesa, aan idin garabsado dhuunta iska xira, aan idin garabsado oo waddadii aa mari lahaydeen oo Xamar iyo inta u dhexaysay wax dani kama lihi, aan idin garabsado Gaalkacyo xira oo Majeerteen la dagaala, aan idin garabsado oo Biyamaalow halkan jooga aan ciidan u sameeyo, adinka aadu ku dilo. Mana wada qabataa walaalayaal? Bini aadamku khasaare iyo faa'iidow kala qaybiyaa, khasaarow faa'iido ku beddeshaa. Bini aadamku waa xisaabtamaa. Walaalayaal, dagaalka nagu socdo waa xeel dheer yahay. Walaalayaal, dagaalka nagu socdo waa laba jibaaran yahay. Walaalahayn reer Somaliland Isaaq ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashan ayay na jarayaan. Majeerteen ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashan ayay nala dagaali doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo nala dagaashan ayuu nala dagaalayaa. Annaku waxaan nahay bari iska luxanaysa meel kasta, oday male.
Xildhibaan male. Dadka waxa u caqli badan waa kuwaad aragtay, waa aragtay dadka madaxweynaha iyaalka goobaya Galmudug. Xaalkanagu waa sidaa. War talaan u baahan nahay, war cid tala nooga baahi badan lama arko. War fikiraan u baahan nahay, war qosol tiro badanaan ku jirnaa, war qosolkaana ishaan noo yeelay. War Soomaaliya 70, 60, 1960-kii, 65 sano